Dowladda Soomaaliya ayaa caawa u dabaaldegtay islamarkaana soo dhoweysay tallaabada dunida ay kaga cafisay deyntii lagu lahaa oo gaadhaysay 5 bilyan. Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Caalamka ee IMF ayaa si wada jira magaalada New York ee dalka Maraykanka kaga dhawaaqay in Soomaaliya laga cafiyey deymaha wax ku oolka ahaa ee lagu lahaa, kadib sannado dhowra oo soo socday oo deyn cafintu sharuudo kala duwan lagaga soo gudbay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku qabatay munaasabad lagu soo dhoweynayey deyn cafinta Soomaaliya ee 30kii sano ee ugu dambeeyey lagu lahaa. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqafaar Xange, iyo guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa si wada jir ah uga hadlay muhiimadda ay leedahay deynta laga cafiyey Soomaaliya iyo dadaaladii Soomaaliya ay u soo gashay in laga saamaxo lacagaha laga cafiyey.
Waxaa farxad runtii ii ah inaan hortiina soo istaago oo aan caawa halkaan ku wada dabaaldegno in nalaga cafiyey in ku dhow 5 bilyan oo dollar, sidii uu sheegay wasiirka maaliyadda daqiiqado ka hor. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waa guul lagu naalloon karo oo wax ku oola. Waxaan leeyahay saaxiibada hore ku biirayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa inuu ahaa geedi aada iyo aada u adag, sidii ay sheegtay gabadhii ku hadlaysay madaxda u ahayd Hay-adda Lacagta Adduunka. Waa hawl dadka Soomaaliyeed wada qabteen, laakiin xaqiiqadu waxay tahay haddii aan madaxda qaranka ku dhiiran, madaxda sare qaranku qaadan go'aanka ah in lagu dhiirado in programka adag oo u baahan dhabar adayg iyo dadaal badan in la qaato, isla markaana laga mida dhariyo, oo aanay rumaysnayn in guul laga gaadhi karo, aad iyo aad bay u adkaan lahayd in la qabto howlaha adag iyo reformka iyo dib u habeynta hay-adaha maaliyadda ee laga shaqaynayay muddada.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diri Yabo, ayaa ka hadlay madasha soo dhoweynta deyn cafiska Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay soo qabanqaabisay xukuumadda Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hambalyo. Dowladda Soomaaliya oo ay farxad gooniya u tahay caawa halkan in laga xusay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo caawa madaxweyne ah inuu soo bilaabay hanaankan deyn cafinta, caawana uu u joogo meesha hadda looga dhawaaqay Soomaaliya in deyntii laga cafiyey, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyaddana halkan uu fadhiyo iyo xukuumaddii, waxay u tahay farxad gooniya ayay u tahay. Markii uu madaxweynaha halkudhigiisii uu dhihi jiray "Qabyo ninkeedaa dhammaystira", waxaad moodday inuu halkan ogaa inuu u socday.
Ra-iisul wasaare, waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo barnaamijka deyn cafinta ganacsatada Soomaaliyeed waxay ka ahayd qayb libaax dhinaca wasaaradda maaliyadda, annagoo weliba ilaalinayna requirementiga nala ka rabay oo mar walba garab taagnayn wasaaradda maaliyadda. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, guushii iyo barnaamijkii aan qaybta ka ahayn in caawa la soo gaaro oo madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa xaqiijiyo, farxad gaaray noo tahay annagoo isku dhan.
Sacdiyo Yaasiin Samatar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa hoosta ka xariiqday in dadaalada lagu cafiyey deynta Soomaaliya lagu lahaa ay qayb ka qaateen baarlamaanada dalka, islamarkaana ay ansixiyeen shuruucda muhiimku ahayd.
Mar labaad waxaan leeyahay labada gole ee baarlamaanka awguuriyo, sababta ay saa tahay waxa ay suurtogeliyeen 12 sharci inay maaragtay ay ku guulaystaan, oo keentay anigu aan qabo sideed qodob ama toddoba qodob oo ka mid ah inay suurtogelisay in maanta guusha la fadhiyo ay ka tahay kow.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in caawa ay tahay habeen taariikhi ah, islamarkaana u mahadceliyey dhammaan dowladihii, xukuumadihii iyo baarlamaanadii kala dambeeyey iyo madaxweynaha Soomaaliya ee ka shaqeeyey amuuraha deyn cafinta. Waxaana uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse in munaasabadda awgeed dhammaan shaqaalaha dowladda maalinta berito ah Laga fasaxay shaqada.
Caawa oo ay taariikhdu tahay 13-ka Disembar 2023, sida si wada jir ah innagoo soo hoynay guul, islamarkaana laynaga cafiyey dayn muddo dheer korkaynaga saarayd. Caawa waa habeen weyn, caawa waa habeen ku suntan guul Soomaaliyeed, caawa waa habeen aan ka madax bannaanaanay dayn sannado badan culays inagu haysay. Caawa waa habeen bilow u ah in qaab cusub ay inoola dhaqmaan dunida inteeda kale. Caawa waa habeen guuleed oo taariikhi ah, waa habeen inooga dhigan habeenkii calankeenna Cawaale ciiddeenna laga taagay oo kale. Waa habeen ku calaamadaysan midnimo iyo wadajir Soomaaliyeed. Guushani waa mid qof walba oo Soomaali ihi gaaray. Dowlad, qof ama hay'ad gaar uma aha. Waa guul jiilkeenna soo socda ay inaga dhaxli doonaan. Waa guul ku timid qori isu dhiib iyo dhaxal reeb. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad, yar iyo weyn, lab iyo dhadig. Waxaan u hambalyeynayaa xukuumadihii, dowladihii Soomaaliyeed ee isi soo xigxigay ee ka soo shaqeeyey bilowgii hawshan. Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanadeennii kala dambeeyey. Waxaan u hambalyeynayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee kala duwan oo uu ugu wen yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo nasiib u yeeshay inuu bilaabo maantana soo gebagabeeyo geedi socodka deyn cafiska.
Tallaabada ayaa ka dhigan guulihii labaad ee Soomaaliya ay ka gaadhay caqabadihii ku horgudbanaa dowlad dhiska iyo madax bannaanida dalka, kadib markii dhowaan dowladda Soomaaliya laga qaaday cunqabatayntii dhinaca hubka, caawana adduunyada ay ku dhawaaqday in laga cafiyey deymaha lacageed ee lagu lahaa. Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.